إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، قال: باب واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. من سورة ياسين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية. Nebi Muxamedow, u yeel mushrikiintan tusaale u yeel. Lahumta waxaa loo celinayaa lilmushrikiin. Wadrib lahum ay lilmushrikiina mathalan asxaaba alqarya, ay ijcal lahum mathala asxaabi alqaryati mathalan. Qoladii asxaabulqaryada ahayd tusaale uga dhig, qoladaas oo rusuli u timid. Id jaa'aha almursaluun, mursaliintani waa rusulu nabiyillaahi Ciisa. Qowm waxay ahaayeen min qowmi nabiyillaahi Ciisa min annasaara, waqtigiisii bay ahayd. Marka rusul buu u diray. Rusushu waa rusul, waxaa la yidhahdaa qofkii la diro, dad ducaad ah oo Nebiyullaahi Ciisa wakiilka ah ee dadka diinka ugu yeera buu u diray. Labayna ahaayeen, way beeniyeen. Marka waxaad sheegaysaani waxba kama jiraan ayay yidhaahdeen. Markaaba mid saddexaad lagu xoojiyey, ayagiina way beeniyeen. Markay u tageen oo yidhaahdeen rusul adinka la idiin soo diray baanu nahay, inaan xaqa idinsoo gaarsiinno, towxiidkaanan inkugu yeeraynaa, waaba diideenoo waxay yidhaahdeen bashar baa tihiin, basharna rasuul ma noqdo, bashar annagoo kalea baa tihiin, rasuulna ma noqdo, rabbina wax uu soo dejiyey ma jiraan, beenlow yaa tihiin rabbi ku been sheegaya. Sidaasay ku yidhaahdeen rusushii bay saa ku yidhaahdeen. Waa sidii mushrikiintu ay Nebi Maxamed ku yidhaahdeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka waa isku kelimo, qolo kastoo rabbi iyo rususha beenaysahay waa isku kelimo weeye. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay atawaasaw bih, miyay isi soo gaareenoo isu dardaarmeen? Maya, waxbaa kulmiyey. Muxuu yahay? Waa duqyaanka. Bal hum qowmun taaquun. Waxbaa macallinihi, waxbaa midihii waa macallinkoodii. Ibliis baa macallin u ah kuwii hore iyo kuwii dambaba. Marka waa isku carab, Marka qoladaas mithaal ugu soo qaado, tusaale ahaan ugu soo qaado, waa siday ku leeyihiin mushrikiintuye. Kelimad facazaznaa, qaala Mujaahid ay shadadnaa, waan ku adkaynay. Laba bay ahaayeen, labadii markii la beeniyey rasuul saddexaad baa lagu adkeeyey. Qaala Ibnu Cabbaas taa'irukum macakum, yani min qowlihi tacaala qaluu ina tadayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumannakum walaa yamasanakum mina cadaabun aliim. Markaabaa waxaa lagu jawaabay taa'irukum macakum, ay masaa'ibukum, masaa'ibtiinnu adinkay idinla jirtay, annagu masiibo idinkuma nihin. Yacnii qofka khayrka daran oon khayrka aan oggolayn haddana waa doqon aan adkaysan karin. Kufrigiisii iyo macaasidiisii ayaa la yaro la xanuujinaya min Allaahi tabaaraka wa tacaala, ama abaar baa ku dhici, ama jiraa ku dhici, masaa'ibunbaa ku dhici. Masaa'ibtaasoo lagaga dan leeyahay inay soo noqdaan oo Ilaahay u soo noqdaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka meeshay soo noqon lahaayeen rusushii bay leeyihiin adinkaa masaa'ibtan iyo dhibkaa noo keenay. Marka daa'irkoodu macahum waa kufrigooda iyo dulmigooda iyo xaqdiidadooda weeyaan waxa u keenaye, rusushu uma keenin. Nacam. Iyo nacam, baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, yani daa'irukum macakum ay masaa'ibukum, waa cadaabkii ku dhacayay. Iyo baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya min awali suurati alkahfi. Kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Yacni suuraddan suuratu Maryam bilowgeedu waxay ka hadlaysaa naxariistii Ilaahay uu u naxariistay Nebiyullaahi Zakariya. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa sidaa loo leeyahay, dhib badan buu kala kulmay mushrikiinta. Marka sidii ambiyadii Ilaahay, ambiyadii Rabbiyoo kaa horraysay loo dhibi jiray oo kale weeye, Rabbi baana u naxariisan jiray oo u gargaari jiray. Marka nabiga waxaa lagu beerayaa amal iyo hididiilo inuu guusha dambe lahaan doono, Rabbina tabaaraka wa tacaala uu ilaalinayo, xafidayo. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Nabiyullaahi Zakariya markuu Rabbi baryey oo Rabbi u yeertay nidaa'an khafiya, baryo qarsoon, si khafi ah buu Rabbi u baryayaa. Wixii lala dhawaaqo iyo wixii la qariyaba Rabbi agtiisa waa isku mid. Laakiin addoommaha waxaa wanaagsan markay Ilaahay baryayaan si khaas ahoo sirri ah inuu Rabbi u baryo, ilaa sirta waxaa ku jira ikhlaaskaa ku badan. Muujinta ducada la muujiyo waxaa laga yaabaa inuu riyaa soo galo, laakiin markay baynaka wa bayna rabbi ka tahay in la qariyo oo si tadaruca oo khuduuc ah oo isu bihinbihin iyo isu booyin ah in Rabbi loo baryaa habboon. Marka Nebiyullaahi Zakariya sidaasuu Rabbi u baryey. Muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigeeyow, innii aniga wahana alcadmu, laftiibaa xoog yaraysay, yacnii waa gaboobay. Qofku markuu da' noqdoo gaboobo, wixii uu markii hore kari jiray ma karo, siduu markii hore uu ordi jiray ma uu ordi karo, ligaayad uu qofku gaadho inuu xataa salaaddii sujuudi waayo, rukuuci waaye, fadhi ku tukado. Marka da'daasuu gaadhay. Innii wahana alcadmu, laftiibaa daciiftay oo jilicday oo xoog yaraysay. Nacam. Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su, madaxiina wuu huray, shayban, Ciro awgeed, yacni ishtacala unbaa laga cabiray. Ishticaalku waa dabka oo kaca, soo ma? Waa dabka oo kaca. Dabka markii la shido oo gubata baxsato, yantashiru bisurca, soo ma? Ciraduna waa saas oo kale, markay kugu bilaabato tantashiru cala alra'si kullihi. Sidaas bay marka madaxiina waa caddaadayoo waa ciroobay, laftiina way jilicday, way xoog yaraysay. Nacam. Inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su. Nacam. Maxaa marka ka dambeeya? Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbiyow, ducadaadana mid ku khayr darraysta oo ku dhur darraysta ma ihi. Yacnii amal iyo hididiilaa ku jirta ducadiisa Ilaahay inuu aqbalo. Waliajli dalika addoonku markuu Rabbi ka baryayo si jasmi ah waa inuu u baryaa, uunan ahayn si ikhtiyaariya: Ilaahu haddaad rabtana ii naxariiso, haddaad rabtidna ha in yani la, jazman: rabbi ikfir lii, rabbi irxamnii, rabbi acطinii min fadlik, jazman. Haddana adoo hididiilinaya alijaaba, inuu Ilaahay ku ajiibo. Hana degdegsan, walaa tastacjil, ha degdegsan. Degdegu waa maxay? Wuxuu rabi lahaa haddiiba inuu soo qabto. Ilaahay agtiisa waxba degdeg kama aha. Saddex siyood buuna Nabigu u sheegay in addoommaha loo ajiibo. Rabbina addoonka inuu ajiibo hadduu Ilaahay baryo, Alla kelina baryo, niyadna uu ku baryo, waxa uu Ilaahay ka baryanayna shar ahayn. Shar Ilaahay ma aqbalo. Hal qof baa sharta laga aqbalaa, waa qofka madluumka. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Yacnii in lala dhawaaqo oo Rabbi la weydiisto wax suu ah oo xumi ah, Ilaahay ma aqbalo, ilaa man dulim. Qofka la dulmo, madluumka, habaarkiisa. Ilaa habaarku waa suu, waa wax xun, sooma? Ilaahu qofka musiibo ku ridi waayo, sooma? Habaarku waa saas. Kaa waa la aqbalaa hadduu madluum yahay, weliba si deg deg ah, si deg deg ah baa loo aqbali. Qofka Ilaahay baryayo madluumkaahay kaafirba ahaada hadduu doono. Waliajli dalika in badan Nabigu ka digay dulmiga: ittaquu adulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmina waxaa ugu weyn midka addoonku isku dayo inuu Rabbi dulmiyo, rabbigiisuu isku dayayaa inuu dulmiyo, maaragta? Waana kee? Waa shirkiga. Ina ashirka la dulmun cadiim, nacuudu billaahi min ashirki wa xaali ahli shirki. Sidaas buu marka Nebiyullaahi Zakariya Rabbi u baryey. Nacam. Aayadaha markaanu dhammayno, wuxuu Ilaahay ka baryaya maxay tahay? Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiraa. Rabbiyow, waxaan ka baqayaa, u baqayaa mawaalida ummaddan nabiga laga soo dhex saaroo diinka ku hagi jiroo khayr ka amri jiray ayuu u baqayaa fii maa bacdu. Waana dhacdaayoo dadku siday u wanaagsan yihiin oo u toosan yihiin, zaman dheeri markuu soo maro, qoloba qolada ka dambaysa waa ka liidataa. Hadda nafteeda markaannu fiirinno, dad ahlu cilmi ahaa oo ahlu diin ahaa oo la yaqaanay, kuway awoowaha u yihiin amay abkowga u yihiin markaad eegtid meeshay joogaan iyo meeshay awoowayaalkood joogeen, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka waxaan ka baqayaa ummadda iga dambaysa baan ka baqayaa. Wamra'atii caaqira, wa kaanat imra'atii caaqira, sawjadayduna waa caaqir oo wax ma dhalin. Ubad buu tamaniyayaa Nebiyullaahi Daawuud, waa gaboobay isagoon ubad lahayn, ubad buu tamaniyayaa. Fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Marka uma tamaniyayo ubadka un ubad inay yihiin. Ubadku horta waa khayr, waana la tacbaayo. Qofka bini aadamka wuxuu tacbo waxa ugu khayrka badani waa ubadka. Waxaad u tacbaysaa Diinkana ugu tarbiyaynaysaa inay aakharadaada ku anfacaan oo awlaad saalixahoo kuu soo ducaysa ay noqdaan. Waxaad kaloo u tarbiyaynaysaa addoommo Ilaahay caabuda inay noqdaan baad u abuuraysaa, aad u tacbaysaa. Sidaad adigu rabtay inayna wada noqon waa dhici kartaa, laakiin ha quusan, ha quusan. Kuwa intay yaryaraayeen waalidku kari waayey, gadaalna ka hagaagay baa la arkay. Hadday kuwa kaa xumaadaan, kuwaa kuu hagaagsanaanaya, soo ma? Bini aadamku wuxuu tacbo waxa ugu wanaagga badan waa ubadka. Marka yaan la dhayalsan, yaan la dhayalsan. Haddaad badin kartana badi, oo seed ku badin kartaa? Guurka badi. Gabdhuhu ya ii dareensan, dareen ya iga qaadin. Wadaadku wuxuu nagu diray, wadaadadii buu nagu diray, yayna odhanin. Waa maqsad sharciya sideedaba, waa maqsad sharciya. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalama aad buu u jecel yaho, ugu farxaa ummaddiisu inay badato. Marka ummaddii muslimiintana waad badin, ilaa ubadkaani waa abuur. Haddaad beer abuurto, himaara ka soo baxda, soo maa? Guurka himaartiisu waa ubadka, ubadkuna waa addoommo Ilaahay caabuda. Haddii Ilaahay adiga kaa beero awlaad Ilaahay caabuda oo ummaddii muslimiinta badisa oo nabigu ku farxo oo ahlu janno ah oo kuu soo ducaysa, waa wax weyn. Wax la tabco waxa ugu wanaagga badan weeye, adduunyadana waa lagu intifaacaa. Sidaa darteed buu marka Nebiyullaahi Zakariya wuxuu tamaniyayaa oo Ilaahay ka baryayaa inuu awlaad Ilaahay ku arsuqo dhaxasha, awowayaalkiina dhaxasha aalu Yacquub. Nebiyullaahi Yacquub weeye, ahalkiisana ambiyo badan baa Ilaahay ka soo bixiyey. Durriyadiisuna waxay ahaayeen dad oon diinka ku toosan oo ambiyo badan Ilaahay ka soo bixiyey. Ilaa Nebiyullaahi Zakariya ambiyadii reer Bani Israa'iil Ilaahay ka soo saaruu ka mid ahaa. Marka diinka way ka dhaxlayaan, xoolo maya, ambiyada xoolo lagama dhaxlo. Marka lafdigan uu leeyahay yarisunii wa yarisu min aali Yacquub waa diinkii iyo nebinimadii. Isagoo waayeelah oo da' gaadhay, dee waayeelkuna markuu da' gaaro oo daciifo, xataa injaab ma leh. Yacni waxaa weeyaan khusuubadii iyo dhalmadii baa ka go'aysa, ilaa waa gaboobay. Zawjadiisiina waa la gabowday. Markay dhallinyarada ahaydna caaqir bay ahayd. Wa maca daalika in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad ku arsuqo unbuu Ilaahay ka baryayaa. Rabbina waa ajiibay, Rabbina waa ajiibay. Wax kastoo adiga mustaxiil kula ah, Ilaahay agtiisa mustaxiil kama aha. Marka Ilaahay adduunya iyo aakharaba asagaa leh, mulkigana Rabbaa leh. Xaajadaaduna waxaa weeyaan Ilaahay biyadillaahi bay ku jirtaa. Haddii xaajo iyo baahiyi ku hayso, Rabbi ka doon. Meel aan Rabbi ahayn ha aadin, walle waad ku oomi. Meel aan Rabbi ahayn ha aadin, Rabbi keliya ka doon. Waa ka ambiyadii Nabiyullaahi Ibraahim ee Nabiyullaahi Zakariya Rabbi buu baryayaa. Marka nidaa'an khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Nacam, waxay uun sii socotaba Rabbi waa ajiibay. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Yaa Zakariya, Zakariyow, inaa anagu nubashiruka, ay qaala Allahu tacaala, Ilaahay weeye Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu odhanayaa: yaa Zakariya, Zakariyow, inaa anagu nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil baan kuugu bishaaraynaynaa, ismuhu, magiciisu uu yahay Yaxyaa, Yaxya la yidhaahdo. Ilaahay baa magaca u bixiyey. Lam najcal lahu min qablu samiya, hadda ka hor qof la magacaaba ma aanan yeelin. Magacaa Yaxya, magacaa Yaxya ciddii ugu horraysoo lagu magacaabay waa Nebiyullaahi Yaxya ibnu Nebiyillaahi Zakariya. Wixii ka dambeeyaa marka laga qaatay, Rabbi baa magacaa u bixiyey, waa magac Rabbi dooraye, ogow. Qaala rabbi anna yakuunu lii ghulaam wa kaanat imra'atii caaqiraa. Wuu qariibsaday. Qaala yaa rabbi, rabbigeeyow, annaa yakuunu lii ghulaam, sidee baan ilmo u dhalayaa?
Iyadoo xaaladdiisu ay ahayd inii wahana alcadmu, nacam, inii wahana alcadmu minii washtacala, nacam, nacam, inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba, da'daasaan gaadhay. Adif ilaa dalika wa kaanat imra'atii caaqiran, zawjadayduna ma dhashayba markii horeba ahayd, sidee baa ilma u yeelanaya? Maxaa loogu jawaabay? Waqad balagtu min alkibari citiya, waxaanan gaadhay xagga da'da waqti la yidhahda citiya. Citiga waxaa la yidhaahdaa ida intahaa sinuhu wa kabir, markuu waayeelku waayeeloobo oo da' oo daciifay oo muqcad uu noqdo uu gaadho. Anna heerkaasaan gaadhay, zawjadayduna caaqira bay ahayd, sidee baan ilma u helayaa? Yacnii ma aha inuu baciidsanayo ila inuunan awoodin inuu awlaad ku arsuqo, ilaa Ilaahay buuba ka baryaye, laakiin bal wuxuu rabaa siday ku imaan karto, ila sidan annaga naqaannay oo sunnadii Ilaahay ay ahayd, oday gaboobay oo tabari ka dhammaatay, shahwadii ka dhammaatay, iyo maamo sidoo kaleeto ahu markay dhallinyareedna caaqiro ahayd, in ubadka dhex yimaado waa sunnatullaahi, waa qariib. Waxaa loogu jawaabay qaala kadalika qaala rabbuk, sidaas Rabbi baa yidhi, huwa calaya hayin, waana ii fududahay baa Ilaahay ugu jawaabay. Waqad khalaqtuka min qablu, waxaana dhab ah inaan ku abuuray hadda ka hor, walam taku shay'a, adoon waxba ahayn. Rabbigii adoon waxba ahayn ku abuuray, adoo hadda waa yeelayso ubad kuma sii karo. Jawaabta waa nacam, laa ilaaha ila Allah. Nacam. Marka kelimaadkii aayadihii buu soo qabqabsaday. Lam najcal lahu min qablu samiya, sidaa baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, ay lam yusami bihi axadun qablah. Magacaas Yaxya qabla nabiyillaahi Yaxya ibni nabiyillaahi Zakariya looma bixin cidna, wixii ka dambeeyaa magacii ambiyada la qaatay. Marka waa magaca Ilaahay dooray. Qaala Ibnu Cabbaas mithlan, nacam, yacni samiyan wuxuu u jeedaa ay mithla hada alismi, magacaanoo kale lalama bixin, cidna laguma magacaabin. Yuqaalu radiya, radiyanta wuxuu u jeedaa qowlkii iyo ducadii Nebiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay baryayey uu ku yidhi wajcalhu rabbii radiya, ay mardiyan canhu, Ilaahayow kaa aad i siinayso oo aan jecelahay inuu diinkii iyo nebinimadii dhaxlo, Ilaahayow midaad raalli ka tahay ka dhig. Marka radiyan ay mardiyan baa loo jeedaa, mardiyan canhu. Cutiya aw citiya labadaba waa la akhriyaa. Waa lafdigii uu lahaa qaala rabbi, nacam, qaala rabbi anna yakunu lii ghulaamun wakanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Nacam, maxaa loo jeedaa? Ay casiyan, waa lafdi kale oo la macnaa citiyan. Cataa yactuu halkaabay ka timid. Yuqaalu cata ashaykhu yactuu cutiyan aw citiyan ida intahaa sinuhu wa kabir, hadduu sinigiisu gaadho meeshii ugu dambayso aad u weynaado oo xaalkiisu uu noqdo, nacam, yabasan, fii xaalati alyabas waaljafaaf. Waalidku markuu gaboobo maqaarka xataa qallalaya, dhegaha qallalaya, soo ma aragtid? Kulligiisoo dhan jafaaf baa ku dhacaya, jasadkiisaad waxaad moodaysaa abeese lugooley markuu da' gaaro. Dee heerkaa qof gaaray khusuubo iyo ilmo inuu dhalo maya.
Heerkaasaan gaaray buu leeyahay. Nacam, saas buu u jeedaa marka kelimaadkii buu fasirayaa. Qaala rabbi anaa yakuunu lii ghulaamun wa kaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari citiya. Yani rabbi anaa yakuunu, ay kayfa yakuunu lii walad, sidaabaan walad iyo ghulaam u dhalay. Waa markii loo bishaareeyey kabacdi, ayadoo xaaladdaydu ay sidaa tahay. Wa kaanat imra'atii caaqiran, walxaal kaanat ay ahayd imra'atii zawjadayduna caaqiran, mid caaqirahe aan dhalinba, laa talid, ma dhasho mid aan dhahno weeye. Ma dhashanimadu waa wax Ilaahay xaggii ka qadaran. Ilaahay baa unbaa ubadka bixiya. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman, yacni laa yalid. Waqad balagtu min alkibari citiya. Nacam, sidaas buu yidhi marka. Ilaa qowlihi halaatha layaalin sawiya. Nacam, ilaa halkaa laga gaaro. Qaala nacam, markii rabbi ugu bisharay, qaala rabbi ijcal lii aaya, qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaatha layaalin sawiya. Nabiyullaahi Zakariya yidhi, qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbigeeyow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad aan ku garto in ilmihii laygu arsuqay oo sawjadaydii ay urowday, calaamadaan ku garto. Qaala markaabuu rabbi yidhi, aayatuka aayadaadu anlaa tukallima annaasa, inaadan dadka la hadlin weeye, halaatha layaalin sawiya, 3 hamiin oo dhammaystiran, 3 hamiin iyo maalmahooda, isagoon wax cillo qabin, oon dhegala'aani ayna ku dhicin, carab la'aanina ayna ku dhicin, ayuu waxaan dikrigii Ilaahay uuna kari karaynin oo hadala. Markaas aad aragtid calaamadda, ogow xabalat zawjatuka. Fakharaja calaa qowmihi min almixraab, dadkiibuu rabaa inuu la hadlo, mana hadli karo. Fakharaja wuu baxay, calaa qowmihi qowmkiisiibuu ku soo baxay, min almixraabi mixraabka xaggiisa. Fa awxaa ilayhim, ay ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray an sabbixuu bukratan wa cashiya, rabbi ku tasbiixsadoo tukada labada gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambaba. Hadal ma aha, waa ishaara unbuu ku leeyahay, calaamaddii weeye. Tiibuu marka fasirayaa. Ilaa qowlihi halaatha layaalin sawiya buu aayadda gaarsiiyey, laga soo bilaabo waqad balagtu min alkibari citiya, soo soco ilaa halkaad soo gaadhid. Marka sawiyan maxaa loo jeedaa? Ay saxiixan, xaala kownihi uu yahay saxiixan, yacni lafdigii ahaa qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaatha layaalin sawiya, sooma? Marka hadal la'aantu ma jiraa? Laa, saxiixan waa saxiix, min hayri kharasin walaa bukmin, dhegala'aanina ma hayso. Qofka dhegahali ma karo, hadal ma karo, soo ma? Qofka dhegala'aantu asiibto ma hadli karo, ma hadlaa, war aan la fahmin buu ku hadlaa hadduu hadda hadlana oo qaylo ah. Qofka af kala ee la aamusiyo abkamkaana ma hadlo. Marka labadii ciloo hadalka zuulin jirtay ma hayso. Wamaca dalika laa yastatiicu an yatakallama bigayri dikri illaah, dikriga Ilaahay waa karaa. Waa calaamad Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku tusinayo in Ilaahay ku arsuqay waladkii uu calool galay, saas baa loo jeedaa. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim. Hada alwaxyu maqsuudkiisu waa maxay? Alishaara. Marka fa ashaara wakaa saasuu ku fasiray. Fa awxaa ay fa ashaara, ishaarat alyad aw ishaarat alcayn, maaragta, iyo wixii la mida ishaaradaa weeye. An sabbixuu bukratan wacashiya, yani ay an salluu, salluu tukada, wanazahuu rabbakum ayuu u ishaaray.
Ishaaradana waa la fahmaa, ishaaradana waa la fahmaa. Oo dadka dhagahala maxaa lagula hadlaa? Ishaaraa lagula hadlaa, soo ma? Waa luqatul ishaara la yidhahdo, macruuf weeye, luqa dhan oo la barto waaye. Dhagoolayaashu macallimiin bay leeyihiin, soo ma? Macallimiintu qaab ay wax uga dhaadhiciyaan bay leeyihiin, faraha unbay usaa leeyihin, adigu ma taqaanid, laakiin ayagu aad bay isu fahmayaan, soo ma aragti? Marka mid qisadii ila yaabka badnayd oo ila qosolka badnayd waxay ahayd nin dhagoolaahoo oo muxuu ahaa Sacuudi Carabiya baa guursanayey. Markaasuu saaxiibadiis dhagoolayaalkii o dhan buu ugu yeeray. Marka xafladdii marka culummadu waa ka khudbaynaysaa, laakiin waxaa weeyaan maaragtay ma ay fahmahayaan. Waxaa loo keenay dhagoolo kale oo shiikha baa loo keenay, markaasuu u muxaadaraynayaa. Siday ugu faraxsan yihiin oo u qoslayaan yaabkaa ku dilahaya. Annaguna waxba kama fahmayno, waxba kama fahmi kartad adiga. Marka waa runtii waa cajiib weey. Luqaa jirta lagula hadlo, luqatul ishaara la yidhaahdo, oo xataa la qori karo si oon loo qoro ama loo waxeeyo. Waxaa unba idaacadaha waad aragteen, xataa markii akhbaarta la sii daynayo nin dhagoolaha ninkan warkiisa fasiraya, kuwa dhagoolayaalka u fasiraya, ilaa iyaguba akhbaarta inay wax ka ogaan bay rabaan. Adigu waxba kama fahmaysid, laakiin iyagu waa fahmayaan, aaday ugu fahmayaan. Marka waxyigani marka waa maxay? Waxyiga sidiisaba khabarka Ilaahay xaggii ka soo degay, ambiyada ku soo dega, waxyi waa la yidhahdaa, soo ma? Oo malaa'igtu la yimaadaan. Laakiin halkan waxaa loo jeedaa al-ishaara, maadaama uunan Nabiyullaahi Zakariya hadlaynin, uunan hadalkii lagu joojiyey oo calaama looga dhigay, ishaaruu kula hadlayaa dadkii. Marka muxuu ku amrayaa? Tukada oo Rabbigiina nasaha. Nacam. Marka fa awxaa ilayhim, ay fa awxaa Zakariya ilayhim, ay ilaa qowmihi, an sabbixuu bukratan wacashiya, tukadoo Rabbi ku tasbiixsada. Marka fa awxaa waxaa loo jeedaa fa ashaara. Yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa. Haddiiba bal eeg, marka isla markiiba Ilaahay Yaxyuu ku arsuqay, markaabaa Ilaahay nebi ka yeelay, markaabaa Rabbi amray oo yidhi: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado, alkitaaba, kitaabka qaado, yacni Tawraa. Ambiyadii reer Bani Israa'iil wixii Nebiyullaahi Muuse ka dambeeyey, Tawreeddii Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey bay dadka ugu yeerayeene, diin jadiida lama iman. Marka adigu kitaabka qaado, si weliba awood ah oo danayn ah ku qaado. Nacam. Yaa Yaxya khud alkitaaba biquwa ilaa qowlihi wa yowma yubcasu xayaa, ilaa halkaas baa la gaarsiiyey. Yaa Yaxya khud alkitaaba biquwatin wa aataynaahu alxukma sabiya. Nebiyullaahi Yaxya isagoo weliba yar baa Ilaahay wuxuu siiyey xigmad iyo xukun labadaba. Ilaahay baa sawaabka waafajiyey isagoo da'yar. Wa xanaanan min ladunna wa zakaatan wa kaana taqiya, ilaa laga gaaro, nacam, ee lafdiga ah wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcasu xaya, ilaa halkaa laga gaadhay. Salaamun nabadgelyo calayhi calaa Yaxyaa, Yaxya dushiisa Allaha yeelo, yowma wulida, maalinta la dhalay, wa yowma yamuutu, iyo maalinta uu dhimanayo, wa yowma yubcasu xayaa, iyo maalinta lasoo bixinayo isagoo nool. Waa saddexda xaaladood oo bini aadamka soo marta kuwa ugu adag: cinda alwilaada wa cinda almowt wa cinda albacthi. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Nacam. Kalimatu xafiya, nacam. Xafiyan waxaa loo jeedaa ay latiifan, mid naxariis badan buu ahaa.
Oo latiif ah oo baari labadiisa waalid u ah. Caaqiran waxaa loo jeedaa laa talid, waaldakaru waalunhaa sawaa. Ninkana waxaa la yidhaahdaa rajulun caaqir, imra'adana waxaa la yidhahdaa imra'atun caaqir. Labadaba yacni musanne iyo mudakar lafdi ah sifadaa ma laha. Sifatu caaqiran yuusafu biha alrajul wa yuusafu biha almar'a. Imra'atun caaqiran, ma aragta, imra'atun caaqir wa rajulun caaqir. Sidaa darteeda buu leeyahay aldakaru waalunhaa sawaa. Qaala Qataadatu, ila waxaa weeye waxaan ku jirnaa axaadiisu alambiyaa. Zakariya iyo Yaxya oo labaduba isdhalayna waa laba nebi. Wixii marka ku soo arooray oo Qur'aanka unbuu ishaarayaa, alfaadda ku jirtay qariibkaana wuu fasirayaa. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi can Anas bni Malikin can Malik bni Sacsaca Alansaari. Laba saxaabi baa kala warinaysa. Anas ibnu Malik yarwi hada alxadiida can Malik bni Sacsaca Alansaari, labadooduna waa laba ansaara. Malik ibni Sacsaca wuxuu leeyahay ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay ayaa xadathahum u xadiisoodoo u sheegay isaga iyo jamaaco kaloo saxaabada ka mid ah, can leylata usriya bihi, hamiinkii la dheelmiyey ayuu wax uga sheegay. Xadiidkii dheeraa inbuu ka soo qabsaday. Markii la dheelmiyey oo la gaadhay Baytulmaqdis oo haddana samada la korsiiyey oo samadii koowaad uu tegey oo dhaafay ayuu leeyahay humma markaa kabacdi sacida, nabigu wuu kor buu u fuulay maca Jibriil xataa ata asamaa'a athaaniya, ilaa uu nabigu gaadhay samada labaad. Fastaftaxa, ay fastaftaxa Jibriilu, lianna nabigu sala allahu alay waslam Jibriil buu la socdaa. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa wuxuu dalbay in samada labaad la furo, ilaa samadu albaabbay leedahay oo malaa'igtii khasanatu samaawaat ahayd ayuu ka dalbaday in la furo. Qiila waxaa loo yidhi man haada, qofka dalbayahi in la furaahi waa kuma? Waa adoo guri ku jiro albaabkaagii la soo garaacay, umana jeedid, maxaad leedahay? Waa kuma? Soo ma lihid. Malaa'igtu waa saas, haddaynan u jeedin cidda garaacayso furale ma oga, marka waa inay weydiiyaan waa kuma, man haada, waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, waa Jibriil. Jibriil way yaqaaneen magaciisa iyo asagaba way yaqaanaan, laakiin qofka albaabka dalbayaahi man huwa? Jibriil. Qiila waxaa loo yidhi waman macaka, yaa kula jira oo kula socda? Qaala wuxuu yidhi Muxamed. Malaa'igtu way garanaysaa Muxamed, waa yaqaaniin nebi Ilaahay inuu yahay oo aakhiru alambiyaa ah. Qiila waxaa la yidhi waqad ursila ilayh, miyaa loo soo diray curuujkii? In la soo dheelmin doono way og yihiin, laakiin hadda ma oga inuu haadihi leyla yahay. Miyaa loo maaragtay muxuu ah loo soo diray inuu samada soo koro? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa. Way fureen marka, samadii bay fureen. Qaala wuxuu yidhi nabigu falammaa khalastu, nacam, markaan samadii gaadhay oo la furay oon galay, fa idaa Yaxyaa wa Ciisaa, waaba iyadoo samada ay joogaan Nebiyullaahi Yaxyaa iyo Nebiyullaahi Ciisa, wa humaa labadooduna ibnaa khaala, ibna khaala. Soo ma aragti maxaa loo jeedaa? Ummu nabiyillaahi Yaxyaa hiya khaalatu ummi Ciisa Maryam. Marka laba isu habaryaraa kala dhashay waayo warku, laba isu habaryar ah baa kala dhashay Oo Ummu Nabiyillaahi Yaxya hiya khaalatu ummi Nabiyillaahi Ciisa Maryam, soo ma? Marka saasaa loo yidhi ibnay khaala, laba isu habaryara ubadkooda weeye. Halkaabuu marka nabigu kula kulmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haada kani Yaxya waa Nabiyullaahi Yaxya ibnu Nabiyillaahi Zakariya, wa haada kanina Ciisa waa Ciise weeye ibnu Maryam. Waa laba nebi, soo ma? Ee fasallim calayhima salaam. Amarka yaa la siinayaa? Nabiyullaahi Moxamed waa la baray, haddana salaam baa la yidhi. Qaala fasallamtu, waan salaamay buu yidhi. Faraddaa, salaantii bay iga radiyeen. Humma qaala, waxay yidhaahdeen: marxaban bilakh alsaalix waannabiyi asaalix, walaalkan iyo nebigan wanaagsanow soo dhowaada, soo dhowow, saas bay ku yidhaahdeen. Waa marxabayn qof la soo marxabeeyo midda ugu sarraysa weeye. Marxaban, soo dhowow walaalkan wanaagsanow. Marka walaal fi nasaba miya mise walaal fi nubuwa? Waa walaal fi nubuwa, diinka iyo nebinimaday walaal ku yihiin. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama: alambiyaa'u awlaadu callaat, abuuhum waaxid min ummahaatin shataa wa ummahaatuhum shataa. Ambiyadu waa awlaadu callaat. Callaat waxaa la yidhaahdaa aabbaha hooyooyinka badan ilmaha ka dhalay. Marka ilmihii waa walaalo oo waa isku aabbe, laakiin hooyooyinkii waa ku kala duwan yihiin. Sida ambiyada ah asluddiin waa isaga mid, waa aabbihii, soo ma? Laakiin sharaa'icda waa ku kala duwan yihiin, waa hooyooyinkii. Marka nacam, sidaasay u soo dhoweeyeen. Marka labada xadiidku Nabiyullaahi Zakariya Yaxya, Nabiyullaahi Yaxya unbaa ku jira dikrigiisii. Baabu qowli illaahi tacaala: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Maryam maxaa loo soo geliyey dikrigeeda? Liannaha ummu nabiyin, nebi hooyadii weeye, waa Nebiyullaahi Ciisa. Marka Nebiyullaahi Ciisa sababtiis bay u soo gashay. Marka wadkur, Nebi Muxamedow, sheeg, ummaddaada u sheeg, filkitaab, kitaabka Qur'aanka ku sheeg, Maryama ay qisata Maryam. Nacam, innagu magacaas waa la baxnaa, laakiin se khaladahan ugu dhawaaqnaa Soomaalidayada. Maryama unbaan ka dhignaa, Maryamatu laa yu'annath. Qur'aanka waxay ku timid yaa Maryamu biduuni taa, yaa Maryamu. Marka gabdhaha Maryam magacaa la yidhahdaa, Maryama hadada ka daaye, Maryam keliya u daaya sida Qur'aanka ku timid. Yaa Maryam, wadkur fi lkitaabi Maryam, Maryam ku sheeg qisadeeda, id waqti intabadat ay ictazalat, ay fogaatay, min ahlihaa ahalkeedii ay ka fogaatay, makaanan ay fii makaan ay ku fogaatay, makaankaasoo sharqiyan qorax ka soo bax loo nisbeeyey. Culummadu marka waxay yidhaahdaan markii loo eego ilaa Bayt almaqdis ayay dhinaca sharqiga makaan ah bay aadday oo Ilaahay ku caabudaysay, ay ku khaali noqotay, ama gurigeedii iyo meeshay joogtay sharqi ugu aadan. Waa marka Rabbi tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay uu doonay inuu abuuro. Bal markaa u sheeg, waa qiso dheer oo Suuratu Maryamna lagu sheegay, Suuratu Aala Cimraanna lagu sheegay, oo mufasal ah weliba. Wuxuu kaloo soo qaatay waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalima. Yaa Maryamu, Maryamay, malaa'igtii baa leh. Id qaalat almalaa'ika, markay malaa'igtu tidhi, wa huwa Jibriil, Jibriil baa loo jeedaa. Jibriil baa bishaarada loogu soo dhiibay, Jibriil ayaa bishaarada loogu soo dhiibay. Id qaalat almalaa'ika, markii malaa'igtu ay tidhi u sheeg ummaddaada oo Qur'aanka ku sheeg, yaa Maryamu, Maryamey, ina Allaha alle yubashiruki, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, bikelimatin buu kuugu bishaaraynayaa. Kelimaduna waayo waa qowlu Allahi tabaaraka wa tacaala idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Sida Nebiyullaahi Ciise ku yimidna waa saas, Rabbi baa ku yidhi kun fakaana. Aragta, waa sidaas, waa loogu bishaareeyey, malaa'igtii baa loo soo diro ugu bishaaraynaysa. Waxaa kaloo Ilaahay Suuratu Aali Cimraan ku yidhi ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Cimraan huwa abuu Maryam, Maryam binti Cimraan Ummu Ciisa, aabbaheed nin ahludiina oo ahalkiisoo dhani ahludiina bay ahaayeen, soo ma, oo reer Bani Israa'iil ka mida. Waa ammaan marka, iyadiina waa la ammaanay, Aala Cimraanna waa la ammaanay, ambiyadii ammaantoodiibaa ayaa lagu xijiyey. Ina Allaha astafaa, Alla waa doortay, Aadama, Nebiyullaahi Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux buu doortay, wa aala Ibraahiim, Ibraahiim ahalkiisii buu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ahalkiisii buu doortay, cala alcaalamiina buu ka doortay. Oo maxaa loo doortay? Nubuwadii iyo diinkii. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay waa diinka, ogow. Sharafu nubuwa iyo sharafu ddiin sharaf gaara yahay ma jiro. Ayib, intaa oo idil waa ammaan la ammaanayo Maryamo iyo Nebiyullaahi Ciisa. Ummad baase ku halaagsantay, laba qolaa Nebiyullaahi Ciise ku fidnowday. Qola waa Yahuud. Maryam binti Cimraan oo Rabbi tabaaraka wa tacaala sidaa Qur'aanka ugu ammaanay oo cifo Ilaahay ku ammaanay, wa Maryama bnata alatii, nacam, allatii axsanat farjaha, ay waxay ku tuhmaysteen faaxishatu zina. Nebiyullaahi Ciisena waxay ka dhigeen waladu zina, calayhim lacaa'in ullah. Waa edab darro meeshii ugu dambaysay. Qoladan la yidhaahda Nasaarana waa ku fidnowdayoo ina Ilaah bay ka dhigeen, maadaama aanun aabba jirin. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay carrow ka abuuray, aabba iyo hooyo la'aan. Xawaa'na min nafsi Aadamow ka abuuray min hayri ummin. Ciisena Rabbi tabaaraka wa tacaala aabba la'aan buu abuuray. Ma wax Ilahay cajis gelin karaa jira? Labada qoloba way dhumeen, labada qoloba way dhumeen, laakiin ummadda muslimiinta baa Ilaahay sugay oo xaqii ku ilhaamiyey. Ma aragta, siday Yahuudu sheegaysana maaha, siday Nasaara sheegaysana maaha. Waa cabdun lilaah, addoon Ilaahay oo nebi ah weeyo, Ilaahay doortay oo ila Alle uu abuuray aabba la'aan. Wax Ilahay cajiib, kelimad kun weeye, waa kaa, waa kelimadii loogu bishaareeyey. Ilaa laga gaaro Yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Aayadahaas min suurati Aali Cimraan baa Ilaahay aad si mufasala uga hadlay Maryamo iyo Nebiyullaahi Ciisa iyo nebinimadiisa. Suuratu Maryamna Ilaahay baa waa uga hadlay. Aayadaha marka dib ha loogu noqdo. Qaala Ibnu Cabbaas: wa aalu Cimraana almu'minuun. Aalu Cimraanka Ilaahay uu ammaanay waa mu'miniinta. Haddii kuwa aan mu'miniin ahaynin nasligoodii, nasligiisii iyo durriyadiisii ay ka yimaadeen, ma laha ammaan. Ammaantu waxay la socotaa iimaanka iyo diinkay la socotaa. Ee haddii ay awlaadul ambiyaa ay yihiin, Rabbina aynan rumaynin, kuwa khalqiga Ilaahay ugu liita waaye. Sharafka maaragtay muxuu aha nasabku wax ma taro haddaanu diin lahayn. Waad garanaysaanoo Abulahab nabiga adeerkiis buu ahaa, soo ma? Maxaa loo yidhi? Wax qof loo yidhaahdo wixii ugu darnay baa loo yidhi: tabbad yadaa Abii Lahabin watab, soo ma? Nebiyullaahi Nuux wiilkiisii qoomkii kufaarta ahaa halaagii ku dhaca kula dhacay, aabbahay baa nabi ah, waxba waa tari weyse. Nebiyullaahi Ibraahiim aabbihiis Aazar waataan soo marnay, isagoo Rabbi uga shafeecay ayaa la yidhi: hoostaada fiiri. Markaasuu dabuc, yacni waxaa weeyaan saqiir ah oo wasaqdiisii ku dharooban tahay buu noqday. Saasba laga dhigay dullinimo iyo ihaananimo walaa shay. Sharaftu marka waxay waa iimaanka iyo diinka weeye. Marka kuwa Rabbi uu ku ammaanayo min Aali Cimraan ah, almu'minuuna minhum waay, laysa kullu Aali Cimraan, almu'minuuna minhum. Sidaasoo kale waxaa ah aalu Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim ahalkiis, durriyada Ibraahiim wixii ka dambeeyey Nebiyullaahi Ibraahiim. Carab iyo reer Bani Israa'iil kulligood iyo ambiyadu waxay ku abtirsanayaan Nebiyullaahi Ibraahim bay ku abtirsanayaan. Laakiin kuwa kufaartaahi laa karaamata lahum, wax karaamahay leeyihiin ma jiro. Waxaa la ammaanayaahi waa almu'minuuna minhum. Wakadalika Aali Cimraan almu'minuuna minhum, wa aali Yaasiin almu'minuuna minhum, wa aalu Muxamed almu'minuuna minhum. Waxa oon ammaanan oo ahalkii ambiyada ah oo ammaanta ambiyada ku raacay waayo waa mu'miniinta. Amaa kuwa mu'miniinta laa karaama, laa karaama cinda Allahi laa karaamata lahum cinda Allah. Waliajli dalika Ilahay leeyahy: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Sidaasuu ku fasiray Cabdullaahi bni Cabbaas. Yaquulu: ina awla annaasi biIbraahiima laladiina ittabacuuh. Mushrikiintiibaa waxay ku faani jireen inay awlaaddii Nebiyullaahi Ismaaciil ibnu Nebiyillaahi Ibraahim ay yihiin, maca annahum mushrikuun. Markaabaa Rabbi wuxuu yidhi: ina awla annaasi biIbraahiima, kuwa yacni aqrabu annaasi ilaa Ibraahiim waxaa weeyaan laladiina ittabacuuhu, waa kuwa raacay oo mu'miniinta. Wa abcadu annaasi minhuna waa kuwa khilaafay oo gaaloobay. Awlaaddiisiiba ha ku abtirsadeen, nasligiisaba ha ku abtirsadeen hadday rabaane, laakiin laa karaamata. Ayib, marka ina awla annaasi biIbraahiima laladiina ittabacuuh, kuwa raacay waayo, wa hum almu'minuun, waa mu'miniinta. Wa yuqaalu, waxaa la odhanayaa aalu Yacquuba, Yacquub ahalkiisii, waa Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahiim, huwa nabiy ullah ibni nabiy illaah ibni khaliil illaah. Nacam, aalu Yacquub marka la leeyahay, kuwa aalu Yacquubahoo ammaanani ahlu Yacquuba weeye. Ahlu aal bimacnaa ahl weeye. Marka kelimadaas markii la hikaadiyo oo asalkeedii lagu raadiyo, dib loo celinayo, xaggee bay ka timid? Ila kelimaadka carabiga ahi Waxaa gala tasriif iyo isbeddel baa gala. Marka kelimada asalkeedaa la raadiyaa. Hadda aalu markii la yidhaahdo kuma jiro, waxaa weeyaan aalu aliftan madka ah oo laba alif ah, laba alif oo isku reeban waaye, laba alif oo isku reeban, maaragta a iyo a, midda dambe haddaad alif maxay noqonaya? A bay noqonaya, soo ma? Marka aalu waa laba alif iyo muxuu ahaa iyo waxaa weeyaan iyo laam weey. Labada alif midda dambe asalkeedii ya bay ahayd, asalkeedii ya bay ahayd. Inay ahayd waxaa u daliila bal tasghiiri kalimatu aal, ahl, ahl ya ahl haddaad tidhaahdo waan tasghiirinayaa, uhayl ayay noqonaya. Uhayl ya-da hadda maxaa ka dambeeya? Yaa. Marka asalkeedu marka ya bay ahayd aliftaani. Sidaa darteeda buu yidhi ahlu Yacquub, faidaa sagaruu, hadday tasghiiriyaan kalimatu aal, uma radduuhu ila alasli, asalkeeda ay u celiyaan, qaaluu waxay yidhaahdaan carabtu uhaylun. Ahli haddii la yareeyo oo musaqar laga dhigo uhaylun unbuu noqonayaa, ahli, ahl yar, ahl yar buu noqonayaa. Marka aliftaas madka asalkeedii ya bay ahayd. Saciid ibnu lmusayib qaala qaala Abu Hurayra radia allahu canhu, samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, ma min bani aadama mawluudun ilaa yamasuhu ashaytaan xiina yuulad. Saciid ibnu lmusayib axadu altaabiciin alculamaa alfuqahaa qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra baa wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin radia allahu canhu, samictu waan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu odhanayo, maa min bani aadama, Aadam ubadkiisii mid ka midihii ma jiro, mawluudun la dhalay, ilaa hadduu jiro yamasuhu shaytaanu, shaydaan baa taabta oo far ku muda. Soo ma aragtid? Xiina yuuladu, marka la dhalayo maba sugayaba. Nacuudu billaahi min sharih, shartiisa Ilaahay baan ka magan galnay, ubadka yagana waa ka magan gelinay. Marka la dhalayaba waa la joogaa, oo bannaanka soo baxaba waa taabana. Soo ma aragtid? Si uu dariiq uga samaysto fiima bacdu. Yacni ilaa yamasuhu shaytaanu xiina yuulad, marka la dhalayo, fayastahillu, markaabuu dhawaaqi cunugii la dhalayo shaydaanku taabtay, saarikhan xaal uu yahay mid qaylinayo ooyaya. Ilmuhu markay bannaanka yimaadaan waa qayliyaan, soo maha? Qayladu maxay ka dhalatay? Shaydaan baa taabtay. Ya shaydaan baa taabtay. Marka wuxuu la fayastahillu saarikhan min masi shaytaan, ay bisababi masihi, taabashadu taabtay buu la qayliyayaa. Hayra Maryama wa ibniha, biistinaa Maryam binti Cimraan iyo inankeedii oo Nabiyullaahi Ciise ah. Labadaa shaydaan ma taaban, waa taaban kari waaye, soo ma? Wuu taaban kari waayey. Sababtuna waa maxay? Waa Ummu Maryam ducadeedii markay Rabbi u nadartay ayay haddana Ilaahay magan gelisayoo ayada iyo durriyadeedaba shaytaan bay Ilaahay ka magan gelisay. Sidaa darteed Allah ubadka noo xafido. Aabbuhu kolkuu ahalkiisa u dunmayo, maaragtaa, raqbadu yaynan dhegatirin indhana tirine, adkaartii yuunan hilmaamin, maaragtaa, oo Ilaahay ha ka magan galo, shaydaan ha ka magan galo. Hooyaduna haddii Ilaahay ku arsuqo sidii Ummi Maryam ha tidhaahdo, Ilaahayow waxa uurkayga ku jira shaydaan iiga magangeli ha tidhaahdo. Sidaa hadday tahay Ilaahay waxaan ka rajaynayna inuuna shaydaan dhibin, sida nabiguba u sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan halkaa maxaa ku jira? Martabada iyo makaanada Maryam binti Cimraan iyo inankeedii Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay agtiisa ay ka joogaan, sida Ilahay Qur-aanka ugu ammaanay. Baabun waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiin, yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin, dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk, wma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wma kunta ladayhim id yakhtasimuun. Waid qaala, meeshaa waxaa ku jira ficil baa loo soo qadaran bacda alwaaw wa qabla id. Wawga iyo id dhexdooda ayaa waxaa loo soo qadaran udkur. Wadkur, Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaad sheegtaa ood ummaddaada u sheegtaa, id qaalat almalaa'ika, malaa'igtu markay tidhi oo Maryamo u tidhi, yaa Maryamu, Maryamey, ina Allaha alle istafaaki, waa ku doortay, wadaharaki, waa ku dahiray. Oo muxuu kaa dahiray? Wax kasta oo danas iyo najaaso iyo qurun ah, fi dunya waalaakhira labadaba, macnawiya wamaadiya labadaba intaba. Wasdafaaki, Rabbi baa ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, haweenka caalamka joogoo dhan baa Ilaahay kaa doortay. Waliajli daalika waataan soo marnay, ragga in badan baa kaamilowday, laakiin haweenka laba unbaa kaamilowday. Waa labadee? Aasiya imra'atu Fircawn iyo Maryam binti Cimraan. Waataan mar dhow soo marnay. Calaa nisaa'i alcaalamiin cala alidlaaq unbaa lagaa doortay. Yaa Maryamu, mar haddii Ilaahay ku doortay, waxaa loo doortay waa maxay? Waxaa loo doortay waa khayrka iyo wanaagga iyo diinka iyo iimaanka iyo istiqaamada iyo tahaarada, tahaaratu almawdic, tahaaratu alakhlaaq, kulli jaanib kasta la aad. Uqnutii lirabbiki, marka atiicii lirabbiki, rabbigaaga ateec, wasjudii sujuud, warkacii rukuuc, waa salaadii, maca alraakiciin, ay maca almusalliin. Yani marka halkani waxa weeyaan waa dikru bacdin wa iraadat alkulli. Sujuudda iyo rukuucdu waa ajzaa ka mida salaadda. Macnihii marka muxuu isugu soo gabagabaya? Hal rukuuca iyo hal sujuuda maaha waxa laga hadlayo, salaaddii o dhan baa laga hadlaya. Waliajli dalika Ilaahay muslimiintana salaadda amray inay xafidaan. Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa waqumuu lilaahi qaanitiin. Wax dayacmi kara ma aha salaadu, dayacana weligaa ka ilaali. Amaa qofkii dayaca oon xafidin oo ka taga, maalinta qiyaame nabigu wuxuu noo sheegay, kamaa akhrajahu Imaamu Axmed fii musnadihi, qofkii salaadda xafida waxay u noqotaa nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofka aan xafidin soo maaha nuur ma leh, laysa lahu nuur walaa burhaan walaa najaat, wayakuunu maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubay bni Khalaf. Intaa khalqiga Ilaahay u abuura kuwa ugu sharta badan yaa maalinta qiyaama lala soo kulminaya, naartiina waa la gelaya. Fircawnoon garanayno ilaahnimo sheegtay, Haamaan oo wasiirkiisii oo ugu kaalmayn jiray, Qaaruun oo dhulka Ilaahay la gooyey, Ubay ibnu Khalaf oo mushrikiinta kii nabiga ugu darnaa ahaa oo nabigu gacantiisa ku dilay. Khalqiga Ilaahayna waxaa ugu shar badan qofkii nabi gacantii ku dhintay. Waa shakhsiga keliyahe Nebi Maxamed uu dilay oo gacantiisa uu ku dilay sala Allahu calayh waaalih wasalam. Soo ma aragti? Khalqiga Ilaahayna waxaa ugu shar badan qofka nebi gacantiisa ku dilo, waa ugu shar badan. Kuwaasaa lala mid dhigaya qofka taariku salaadka. Idan ma sahlana, maaragta. Marka salaadu aad bay u weyn tahay.
Fi sharaa'ici kulliha, sharaa'icdii ambiyadoo dhan. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas, qisadaas Maryama, min anbaa'i alghayb, umuuraha ghaybka ambaa'doodii iyo khabarkoodii weeyo, nabigu una waxba ka ogayn, laakiin waxyi uu ku ogaaday. Nuuxiihi ilayka, waan ku waxyoonaynaa Nebi Muxamedow. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, iyaga agtooda, id yulquuna aqlaamahum, markay u qori tuuranayeen, ayuhum yakfulu Maryam, Maryam yaa kafaalo qaadaya. Dadkii markaa joogay oo Nebiyullaahi Zakariya ka mid ahaa, qurcadii waxaa soo baxday Nebiyullaahi Zakariya asagaa kafaalo qaaday. Marka ilaa habaryarteedna waa qabay, sooma? Habaryarteedna waa qabay, habaryaruna waa hooyo, habaryari waa hooyo. Nacam. Gabar Xamse bin Cabdilmutalib uu dhalay ayaa saddex nin isku qabsata oo yidhi: anaa haynaya iyo anaa haynaya. Caliy bni Abi Taalib iyo Jacfar ibni Abi Taalib iyo Zayd ibnu Xaaritha. Anaa haynaya, anaa haynaya. Nabigaa loo tegey yaa marka nin walbaa waxbuu ku yidhi nabigu. Zayd ibnu Xaaritha wuxuu yidhi: anta mawlaana wa akhuuna, mawlahayagii iyo walaalkayagii baa tahay. Calina wuxuu ku yidhi: anta minii wa ana minka, anaad i tahay, anna adigan ku ah. Jacfarna wuxuu ku yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, waad ii eg tahay khalqi, dabeecadeedana waad u eg tahay. Saddexdooda midna ma siin. Gabadhii yuu siiyey? Khaalatahaa buu siiyey, habaryarteed buu gacanta u geliyey oo Jacfar ibn Abi Taalib uu qabo. Idan alkhaalatu bimansilati alummi. Soomaalidu marka dhaqan fiican oo lagu ammaanay leeyihiin. Nin hadday gabari ka dhimato oo ilmo uga tagto, gabadha walaasheed baa la siiyaa hadduunan dawaca ahayn. Soo ma aragtid? Dawac waxba laguma aamino. Maalin aabbahay baa waxaan ka maqli jiray gabdhahu ammaanayo, gabar dhaqmi weyse haddaad aragtid labay mid tahay, ama dawac baa u guri galay ama daanaq baa walaalkeeda, buu yidhi, buu dhihi jiray. Gabar dhaqmi weyse haddaad aragtid labay mid tahay, ama dawac bay u guri gashay ama daanaq baa walaalkeeda, oo inay dhaqanta baan u ogolayn, soo ma? Marka nacuudu billaahi an natasifa mila hadihi sifaat, Ilaahay baan ka magan gelayna. Warraga oo hala is ilaaliyo marka yaa. Almuhim, waa dhaqan wanaagsan, sababto ay tahay habaryartu ilmaha sidii hooyadii, yacni caadifo hooyaa ku jirta, caadifo hooyaa ku jirta. Nacam. Marka Nabiyullaahi marka Zakariya unbaa kafaaladeedii qaaday, liannahu taxtahu khaalatuhaa, habaryarteed buu qabay. Markaas baa Ilaahay wuxuu u yidhi: wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun, markii ay ku doodayeen adigu ma aad joogin. Marka Nebi Muxamed muxuu ku ogaaday khabarkan? Can ariiq alwaxyi. Wa hada daliilu nubuwatihi, wa hada daliilu nubuwatihi. Nacam. Idan marka halkaasoo ammaan kuma jirto Maryamo la ammaanayo iyo Nebiyullaahi Ciisa labadoodaba. Yuqaalu yakfulu, yakfulu maxaa loo jeedaa? Yadummu, waa soo dumaya, xaggiisuu u soo dumaya. Kafalahaa dammahaa, saasaa loo jeedaa. Mukhafafatan, yani kafalahaa oo la fududeeyo. Kafalahaa maya, la, kafalahaa mukhafafatan, laysa min kafaalati adduyuun wa shibhiha. Kafaalada yani qofaa dayn lagu leeyahay, adaa kafaalo qaaday oo kafaashoo yidhi qofkan anaa idiin keenaya ilaa muddo markii loo baahdo. Taa looma jeedo. Kafaaladii kafaalatu duyuunta ahayd looma jeedo, ee waa kafaaladii xadaanada ahayd wey, sida kafaalatul aytaam oo kale, agoon aad kafaalo qaaday nafaqadiisa iyo tarbiyadiisa iyo tacliimtiisa. Hishaamun qaala akhbaranii abi qaala samictu Cabdallah ibni Jacfar qaala samictu Caliyan radia allahu canhu yaquulu samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam yaquul khayru nisaa'iha Maryamu, Maryamu Ibnatu Cimraan wa khayru nisaa'iha Khadiija. Hishaamun wa Hishaam ibnu Curwa qaala akhbaranii abii, aabbahay baa ii sheegay buu yidhi. Aabbihii waayo? Waa Curwata bna Zubayr. Qaala wuxuu yidhi aabbahay igu yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bna Jacfar, Cabdallaahi bni Jacfar baan maqlay, Cabdillaahi bni Jacfar ibni Abi Taalib weeye. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Jacfar: samictu Caliyan, Cali baan maqlay. Cali waa adeerkii, aabbihii Jacfar buu la dhashay, radia allaahu canhu, Allaha ka raalli noqdee, oo yaquulu odhanayo: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqlay oo yaquulu odhanaya: khayru nisaa'ihaa. Damiirka nisaa'ihaa wuxuu u noqonayaa addunyaa. Haaliban damiirka wuxuu u noqdaa wax la soo sheegay. Hadda adduunye meesha laguma sheegin, laakiin siyaaqa laga fahmaya. Khayru nisaa'ihaa ay khayru nisaa'i addunyaa Maryamu weeye, ibnatu Cimraana, taabaa ugu khayr badan fii zamaniha, zamankay iyadu joogtay. Wa khayru nisaa'ihaa, mar kale adduunyada haweenka jooga kuwa ugu khayrka badan fii hada azaman, zamankaa markaa nabigu ka hadlayay, Khadiijatu weeye, waa Khadiijatu bintu Khuwaylid, umu lmu'miniin, zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nacam. Laakiin markii la yidhahdo cala alidlaaq, dee Maryamo waataan hadda soo marnay in Ilaahay doortay calaa nisaa'i alcaalamiin. Nacam. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.